Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Bishan Juulaay sanad kasta adduunka waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah loo asteeyey wacyigelinta iyo dabaaldega cudurka cagaarshowga oo ah mid aada halis u ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay barnaamijkeena waxaad ku daawateen halista caafimaad ee ku saabsan xanuunka cagaarshowga noociisa B. Maantana waa xalqo kale cusub iyo kulan kale oo ku saabsan khatarta caafimaad ee cudurka cagaarshowga nooca C. Cagaarshowga nooca C waa caabuq ku dhaca beerka, kaas oo markaasi keena dhibaatooyin kala duwan kana dhasha fayraska cagaarshowga nooca C. Waxaa la sheegaa caalamka oo dhan qiyaastii 58 milyan oo qof inay qabaan caabuqa cagaarshowga C ee daba dheeraaday. Sida ay sheegtay WHO na, 1.5 milyan oo kamid dadka adduunka ayaa qaba ama qaada sanad kasta kiisas cusub ama xaalado cusub oo cagaarshowga nooca C. Muxuu yahay cagaarshowga nooca C haddaba? Muxuu kaga duwan yahay noocyada kale ee cagaarshowga? Khatartiisu intay gaarsiisan tahay? Su-aalo badan oo muhiima oo ay kamid tahay sida looga hortago iyo sida loo fahmo astaamihiisa ayaan barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Maada ka gaartay waxaa noogu marti ah Dhakhtar Maxamed Cabdi Warsame oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada kala duwan ee ku dhaca beerka iyo uurku jirta, kana howlgala xarunta lagu magacaabo Som Gastro oo ah isbitaal markaasi shaqadiisu tahay daryeelka caafimaadka, bixinta daweynta iyo weliba daryeelka la xiriira xagga cudurrada ku dhaca beerka iyo weliba uurku jirta. Dhakhtar Maxamed, kusoo dhawaa Astaan TV stuudiyahaba. Waad mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah, doctore, annaga daawadayaashaba. Doctore, cudurkan cagaarshowga C bal markaad noo qeexdo horta kuwa muxuu yahay cudurkan?
Waa mahadsan tahay. Cagaarshowga marka hore anuu ka faa'iideysanayo fursadda, maadaama lagu guda jiro bisha yani wacyigelinta ama bisha cagaarshowga caalamiga, waxaa rabaa in aan marka hore isla fahno cagaarshowga wuxuu yahay iyo waxay Soomaalida hore u fahmi jirtay. Ereyga cagaarshowga waagii hore waxaa loo yaqaana astaan ama calaamad, inkastoo markii dambe Soomaalida ay cudur ay ka dhigeen. Cagaarshowgu waa astaan, astaan saasoo kasoo muuqan jirtay indhaha markii qofka uu bukoodo, oo ah midabka huruudda ama jaallaha ah. Soomaalida markaa waxay oran jirtay qofkan cagaarshow baa ku dhacay, halka dadka reer waqooyiga koonfurta sidaa u yaqaanaan, laakiin waqooyiga markii la tago waxaa loo yaqaanaa joniska, cudurka joniska, oo ayadana ka wadaan kelimad Latina oo macnaheedu yahay ayadana isbedel ku imaadaya kalarka indhaha, oo ayadana la macnaha cagaarshowga. Laakiin guud ahaan inuu isbedel ku imaado indhaha waxay ka imaan kartaan xanuuno kala duwan oo ku dhaca uurku jirta. Ugu horeeyo haddii uu xanuunsado beerka, ganaca, xamiitida. Marka bukashada ugu badan ee sababi karto inuu indhaha isbedelaana waxay tahay markuu caabuq ku imaado beerka. Caabuqu ku imaado beerka marka waxyaabaha ugu badan ee sababaa waxay yihiin ilmaragto oo virus ah, kuwaasoo marka la siiyey magacyada Ingiliishka, Laatinka oo alfabeetada Ingiliishka oo A B C D ah. Marka virusyadaas ayaa waxay dhaliyaan caabuq ku dhaca beerka, kaasoo sababi karo inay isbedel ku imaado indhaha waqti ugu horeeyo ama gadaal uu ka imaado. Saas marka Soomaalida waxay u yiraahdeen marka cagaarshow. Laakiin cagaarshowgu waa astaan imaaneyso markuu beerka caabuq uu ku dhaco, kana imaaneyso markay imaadaan virusyadaas. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa marka virus ka mid ah virusyada caabuqaas keena ee saameyn karo beerka ilaa xad uu gaaro beerka inuu bararo, kabacdi inay imaadaan calaamadaha hadda aan sheegaynay. Viruskan C waa nuuc ka mid ah noocyada virusyada oo ah midka weliba noocyada ugu daran ee keeni karo qofka inuu ku nagaado waqti badan jirkiisa. Sida hadda aad sheegaysay, xogta ugu dambeysay WHO, in ku dhow 1.5 milyan ayaa sanad walba laga helaa, inta 58 milyanna ay la nool yihiin caalamka oo idil. Marka waa xanuun khatartiisa iyo saameyntiisa leh, una baahan in laga digto.
Doctor Maxamedow, cudurkan cagaarshowga markaa fiirisay noocan C, sidee ayuu ku yahay bulshada Soomaaliyeed? Sidee ayuu u saameeyaa dalkeena iyo dadka?
Ilaa hadda xog rasmi ah oo la xiriirto nooca C lagama hayo dalkeena Soomaaliya. Hase haatee waynu aragnaa kiisas badan oo la xiriiro xanuunkan cagaarshowga nooca C oo ah mid baryihii dambe nagu soo badanayay. Inta badan noocan C waa midka ugu badan ee ku dhaca Dadka degan Yurub iyo Mareykanka. Laakiin Africa oo kale markii la joogo waa ku yaryahay dadka uu soo ridanaya xanuunkan C-ga ama cagaarshowga nooca C. Soomaaliyana sidoo kale waxay ka mid tahay wadamada Africa ee noocaas uu ku yaryahay, balse waxaan ugu badan nooca B-ga iyo nooca A-gaba.
Marka laga fiiriyo xagga halista, kee badan labadooda, C iyo B?
Labadaba waa laba ka mid ah kuwa ugu khatarsan cagaarshowga noocyadiisa kala duwan. Markii khatarta la fiirinaya, hadba waxaa la fiiriyaa daaweynta iyo waxaa laga fiiriyaa qofka intuu la noolaanayo. Nasiib wanaag, C-ga inkastoo uu khatar u yahay, haddana wuxuu leeyahay daaweyntiisa. Hadda waxa dhibaatada adduunka ku haya waxaa waaya nooca B oo ilaa hadda aana loo helin wax daawo ah. Marka nooca C khatarna waa leeyahay, at the same time hadda waxaa fudud in la daaweeyo, laakiin waa nuuc uu qofka uu waqti ula noolaan karo muddo asagoon ogeyn oo saameyn ku yeelan oo waqti badan la noolaan karo.
Waaya doctor, noocan C waxaa la sheegaa inuu yahay nooc si sahlan dadku isku qaadsiiyaan. Marka maxaad nooga sheegi kartaa hababka cudurkan dadku iskugu gudbiyaan?
Qaabka ugu badan uu ku gudbo xanuunka cagaarshowga nooca C waa in uu qofka uu soo gaaro dhiig qabo qof qabo cagaarshowga nooca C dhiiggiisa inuu kusoo gaaro. Waxaa jiro siyaabo fara badan uu qofka uu kusoo gaari karo dhiigga marka qofka kale ee xanuunka qabo, oo ay ka mid tahay haddii dadka ay wadaagaan waxyaabahan laisku duro, cirbadaha laisku duro oo kale, waana waxa ugu badan ee commonka ah ee keeni karo in ay dadka isqaasiyaan. Waxyaabaha ka midka ah uu qofka uu iskugu gudbi karaan xanuunkan waxaa ka mid ah isla isticmaalka waxyaabahan dhagaha lagu durto ama sanka lagu durto oo kale. Waxaa waaye waa waxyaabo ka mid ah waxyaabaha qofka uu ugu nuguleyn karo inuu ku dhaco. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka mar walba ka shaqeeya caafimaadka oo bahda caafimaadka laisku yiraahdo, maadaama dadka kale ay ugu nugul yihiin, ayagana waxaa waaye waa u nugul yihiin inuu ku dhaco xanuunka, maadaama isbitaaladii ay ka shaqeeyaan mar walbaba ay daryeelayaan dad qabo xanuuno kala duwan. Sidoo kale waxa uu xanuunkan ku gudbi karaa, inkastoo ay yar tahay, galmada. Galmada waa lagu gudbi karaa, laakiin waxaa aada u badan galmada ragga hadday isku galmoodaan eh. Ragga hadday isku galmoodaan dadkaan isku jinsiga ahayn, hadday isku dadka isku jinsiga ah hadday isku galmoodaan oo kale aaday u badan tahay oo ragga ah specially. Mar qaarkood waxaa dhici karto ayadoo galmada la yiraahdo inay yar tahay, haddana qofka hadduu qabo xanuunkan HIV-ga islamarkaana uu la qabo cagaarshowga nooca C, waa ka badan tahay gudbintiisa markuu keligiis uu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qaababka lagu kala gudbiyo isla isticmaalka sakiimaha, buraashka lagu cadaysto. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka si sahla iskaga gudbi karaan xanuunka cagaarshowga.
Waayo, dhinaca isku gudubkan ku jirnay, caliyada ama shumiskii oo kaleeto, iyaga ma lagu kala qaadi karaa?
Maya, ilaa hadda way yar tahay in lagu kala qaado. Waagii hore waa la sheegi jiray in caliyada iyo maxaan ku yidhahda dheecaanada caadiga lagu kala gudbiyo, laakiin hadda dheeto rasmi ah oo sheegayso in caliyada lagu kala gudbiyo ma jirto.
Ka waran habka gudubkiisa markaad eegto kaneecadii oo kale ama cayayaanadii, iyaga ma qofkii ma ka qaadi karaan dadku?
Aada umahadsan tahay. Xanuunkan ma ahan xanuun lagu kala gudbiyo hawada ama ay gudbiyaan xasharaad sida kaneecada oo kale ama waxa loo yaqaano vector borne disease ma ahan. Marka ma gudbi karaan xasharaadka uu kaneecada ugu horeeyo ama hawadana laguma kala gudbi karo. Sidaas oo kale waxaa la mid ah salaanta iyo qofka inay isla joogaan oo isla noolaadaan oo kale laguma gudbi karo.
Sidee ayaa lagu ogaan karaa calaamad ahaan? Maxaa soo baxaya qofku markii uu ku dhaco virusku?
Su-aal muhiima waaye. Xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada inta badan qofka uu si kediisa uu iskugu arki karo. Inta badan qofka ma dareemayo wax calaamad ah. Haddii calaamado imaadaanna, calaamadaha imaanayo marka kuwaad qofka uu dareemayo maahan calaamado specific u ah ama gooni u ah xanuunka. In general wuxuu dareemaya qofka oo calaamada ugu muhiimsan ah daal fara badan qofka inuu mar walba uu dareemo, taa uu qofka laga yaabo inuu waxyaabo kale uu niyeysto, laakiin waxaa laga yaabaa in waxa haya ay yihiin marka cagaarshowga nooca C. Marka calaamado aan specific ahayn oo ka mid tahay lalabo fara badan, matag, murqa xanuun oo kale inuu qofka uu dareemaa laga yaabaa in, laakiin calaamada indhaha isbedelayaan iyo kaadida ay imaado waqti badan ay qaadanaysaa ilaa beerka uu dhaawac culus uu soo gaaro. Laakiin calaamadahaas kale oo aanan specific u ahayn cudur ayuu qofka uu dareemaya marka hore.
Waa hagaag daawadayaal, weli Hagaha Caafimaadka aad la socotaan. Toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadku wuxuu ku saabsan yahay cudurka cagaarshowga noociisa C. Nooca C waa mid kamid ah xanuunada la kala qaado ama dadku isku gudbin karaan.
Isla markaana ah xanuun caalami ah. Maanta waxaa lagu jiraa ama bishan dabayaaqadeedaba 28-ka Juulaay, maalmaha loo asteeyey dabaaldega xuska maalinta caafimaadka cagaarshowga adduunka. Waa maalin ballaaran, waa maalin dhakhaatiirta iyo howlwadeennada iyo dadka bixiya daryeelka caafimaadkuba ay u heelan yihiin inay bulshada siiyaan faham iyo waxbarasho iyo tallaal iyo ololeyaal ku saabsan in cudurka laga hadlo. Sidaa darteed barnaamijkeennan Hagaha Caafimaadka kulankiisan toddobaadkan wuxuu ka qayb qaadanayaa ololeyaasha ballaaran ee looga gol leeyahay in lagu siiyo dadka faham ku saabsan cudurka cagaarshowga nooca C. Waxaa nala jooga barnaamijka nagala qaybgelaya maada ka gaartay Dhakhtar Maxamed Cabdi Warsame oo ah khabiir caafimaad oo ku xeeldheer cudurrada ku dhaca beerka iyo weliba uurku jirta, kana howlgala isbitaalka Somgastro ee magaalada Muqdisho oo ah isbitaal daweeya cudurrada ku dhaca beerka iyo uurku jirta. Doctor Maxamed, Soomaalida markaad fiirisid cudurka cagaarshowga nooca C sidey fikir uga haystaan bulshadu?
Si guud cagaarshowga fahanka laga haysto qaabka gudbinta ama faafidda ama ka hortagga ama daaweyntaba aada u hooseeyaa, waana sababta ay noogu badan yihiin kaysaska cagaarshowga guud ahaan. Soomaalideena markii la yiraahdo cagaarshow iyo markii la yiraahdo hepatitis oo afka qalaad waxa loo yaqaan ah, laba macnay u kala garanayaan. Marka fahanka dadkeena Soomaalida ay qabaan cagaarshowga waxaa waaye wax fudud, simple ah, qofku uu la noolaan karo, halka adduunyada dadka la nool ay u arkaan wax khatar ah oo saameyn leh oo mar walba u baahan qofka inuu dhakhtar la xiriiro, la socdo xaaladiisa. Marka anaga fahmi daradana haysato oo naga haysato aqoonta loo leeyahay cudurka wuxuu yahay, iyo sidoo kale bulshada ama dadka ka shaqeeya caafimaadka oo ay naftigooda qofka bukaanka markay ka helaan wax simple uga dhigo, ayaa waxay keenaysaa in bulshadeena Soomaalida aada u hooseyso wacyigelintooda la xiriirto xanuunka cagaarshowga. Waana sababta hadda Astaan iyo, maxaan ku yirahdaa, TV-yada kale Soomaalida ay xoog u saarayaan in dadka ay u gaarsiiyaan cagaarshowga iyo saameyn.
Maxaa saameyn ay sameyneysaa ama dhib ah ama ay dadka dhexalsiin kartaa fududaysiga la fududeysanayo khatarta xanuunka cagaarshowga?
Waxay keeni kartaa in ku dhow, waxaa la yidhaahdaa, 790,000 oo qofood ayaa sanad walba caalamka uga dhinto wax la xiriiro xanuunada cagaarshowga oo ay ku sababaan cagaarshooyada noocyada C e B oo ah kuwa inta badan raago. Simple marka waxyaabaha ugu badan ay saameynta ku keeni karto waxaa ka mid ah imise qofood ama imise ashqaas oo dalkan ama dadkan u ahaan lahaa, maxaan ku irahdaa, dad waxgal u ah ayaa looga hortagi karaa inay xanuunkan u dhintaan. Sidoo kale qofka xanuunkan markuu ku dhaco wuxuu u baahan yahay mar walbaba inuu sameeyo isla socod, iyana cost fara badana ku bixayso. Marka financially iyo, maxaan ku irahdaa, naftii oo dhimanaysa, labadaba saameyn laga hortagi karo weeyaan. Haddii marka qofka uu marka hore aqoon uu leeyahay qaabka looga hortago uu yaqaano, waxaa fududaanayso in marka cost fara badan uu ku baxo, sidoo kale lagu badbaadiyay dad fara badan oo u dhiman lahaa xanuunka.
Markaad la kulantaan dad qaba bukaanada xanuunka, cafwan, cagaarshowga, sidee u wajahdaan qaabka baaritaanka ama talasiinta oo kale?
Waxa ugu muhiimsan qofka markuu cagaarshow qabo, waxaa muhiim ah in la fahansiiyo horta muxuu yahay cagaarshowga, muxuu saameyn uu leeyahay. Kadib markaa laga dhaadhiciyo waxyaabaha u baahan yahay oo aasaaska ah oo lagu ogaan karo khatarta cagaarshowga uu leeyahay, inuu khatar uu gaarsiiyey beerkiisa iyo inuu awood u leeyahay inuu gudbiyo, ayaa ah waxyaabaha aasaasku ah qofka markaa in laga baaro.
Okay doctor, marka mala kulantaa mararka qaar dad aan isku haysan ama u maleynaynba inay qabaan cudurka?
Dad fara badan inta badan, sidaa hore u sheegay, cudurkan oo ama noocyada kala duwan oo cagaarshowgaba qofka isagoona iska warqabin inta badanba imaadaa. Marka testiyada loo diro ayuu kasoo baxaa uun. Marka haddii aad aragtid qof markaa asagoona isku ogeyn xanuunkii loo sheega, markaa inta badan marka koowaad oo la kulmaysiba wax simple umaleeyaan wax.
Maxay ku kala duwan tahay marka, doctore, marka qofku uu idin yimaado isagoo marxalado dambe ah oo xanuunku dhibaato weyn uu soo gaarsiiyey iyo isagoo oo waqti hore ah? Marka kala duwanaanshiyahaas muhiimad.
Waa su-aal aada muhiim u ah. Kullamaa qofka waqti hore uu imaado oo xanuunku uu bilow uu ku yahay, waa kullamaa wax badan laga qaban karo. Xanuunka cagaarshuhu saa hore usoo sheegnay, qaarna daaweynay leeyihiin, qaarna daaweyn ma lahan. Nuuca sigoo kale, yacni markuu bilowga uu yahoo kale, waxaa laga hortegi karaa khatar inuu beerka uu sii gaarsiiyo. Daaweynta haddii early aa bilowdid ama waqti hore aa bilowdid, Waxaa laga hortegi karaa saameynta beerka uu ku keenayo oo ah in dufan uu sababo, inuu beerkii u adkaado, inuu beerka kansar uu ku dhaco, calooshii biyo ee galaan, qofkii dhiig uu mato. Waxyaabahaasoo dhan waa laga hortegi karaa haddii qofka marka koowaadba uu isbitaalka imaado, cagaarshowga markii laga helan daawada uu qaato. Laakiin mar walba oo qofka waqti dambe uu imaado, way adkaanaysaa in noloshiisa wax laga qabto.
Marka ka hortagga hore ee waqti hore ogaashigu wuxuu qofka siinayaa fursad uu nolol caafimaad leh kusii haysan karo waqti dheer.
Aad iyo aad.
Waata waa arrin cajiib ah. Sidee markaa, ditore, lagu marxaladaha uu maro ayaan eegi rabnaa? Marka cudurka cagaarshowga C waa ka hadashay sharaxaadiisa iyo sida lasuu gudbiyo iyo calaamadaha. Ma waxaa jira maraaxid uu maro oo kala duwan?
Aada umahadsan tahay. Xanuunadan cagaarshowga laba marxaladood in guud ahaan ka wada siman yihiin, gaar ahaan noocyada B E C ba. Nooca C-goo kale laba marxaladoo mara: marxalad deg deg ah ama waxa loo yaqaan acute iyo marxalad raagid ah oo qofka uu ku raagayo xanuunkan. Marka waxaa badan marxaladda koowaad markuu soo galo qofka, waxaa laga yaabaa in 15% ilaa 20% uu qofka wax deg dega uu ku noqdo. Inta badan marka 80%, marar qaarkood waxaa lahaa 85% qofkan wuxuu ku noqonayaa mid raaga. Marka kulamaa qofka markii marxaladda koowaad uu ku jiro, marxaladda koowaad waxaa loo yaqaana acute loo yaqaana, waa wixii ka yar 6 bilood markay ka yar tahay waaye oo xanuunka uu hayo. Markaasoo kale qofka waxaa loo baahan yahay in markaa la daaweeyo, oo haddii markaa saameyn intuusan geysanin daawo loo qoro, baaritaanka loo sameeyo, la hubiyo inuu yahay nuucii daawada u baahna. Markaas marar qaarkood waxaa dhici karto asagoo xilli hore ah inuu qofka difaaciisa uu la dagaalamo, kabacdiina uu ka saara jirka. Markuu marxaladda labaad uu soo galo oo ah marxaladda qofka uu ku raagayo, maadaama aan ahnay 85% wuxuu noqon karaa mid raaga. Marka markuu raago, saameyn fara badanoo beerka uu ku dhali karaa. Marka waxay ku xiran tahay qofka xitaa markii baaritaankiisa la sameynayo marxaladda uu ku jiro ayay waxay ku xirnaan doontaa daaweyntiisii qaabka loola tacaali doono.
Waa hagaag. Miyay suurtagal tahay qofka qaba cagaarshowga C inuu ka bogsado?
Badanaa waxaa la arkaa kiisas fara badan qofka asagoona daawo qaadanin inuu ka bogsoodo. Waxayna ku xiran tahaa la yiraahdaa qofka difaaciisa iyo inuusan qabin xanuuno kale oo qofka difaaciisa yareyn karo. Marka kulamaa qofka uu gentle u yahay, uu yani jirkiisana uu ishaysto, xanuuno kale uusan qabin, waxaa jirto inuu si asagoonan daawo isticmaalin difaaciisa uu wipe out ku sameyn karo ama clear gareyn karo.
Waa tahay. Xilliga dhalmada ma ku gudbi karaa cagaarshowgani nooca C?
Sida nooca B oo kale ma aha mid saa'id ugu gudbo. Nooca B oo kale 90% waxaa la yihahdaa hooyada qabto wuxuu u gudbi kartaa caruurteeda ama cunugeeda. Nooca C waa ku yaryahay in hooyada ay u gudbiso dhalaankeeda. Waxaa la yihahdaa 5 ilaa iyo 6% ayay gudbi karaan inay cunugeeda u gudbiso. Markaasna waxay ku xiran tahay hadba intuu la egyahay xajmiga viruska C-ga markii hooyada ay uurka ay leedahay. Marka taas waxay ku xirnaan kartaa percentage uu qofka ama haweeneyda u gudbi karto cunugeeda.
Dadka guriga wada jooga ama ku wada nool ma isku gudbin karaan cagaarshowga C?
Sida hore usoo sheegnay, yacni in la wada noolaado oo dad ay wada degnaadaan, isalaamaan, dharka isla qaataan, waxyaabahaasoo dhan wax gudbinaya maaha. Laakiin wax gudbi kara waxaa waye kullamaa dadka isla wada nool dhiigooda uu isgaaro, qaab walba ha isku gaaro, ama buraash ha isla isticmaalaan, ama sakiimaha isla isticmaalaan, ama waxyaabahan lagu talagaya cidiyajarka iyo waxyaabahaasoo kale. Kullamaa dhiigooda uu isgaaro, waxaa fududaanayso markaa inay markaa cudurka uu haleelo.
Dadka oo dhan miyaa khatar ugu jira inuu ku dhaco cagaarshowga C mise dad gaar ah oo bulshada ka mid ah?
Qof walba yani wuu qaadi karaa xanuunka, laakiin dad aada ugu nugulaa jiro oo xanuunka inuu ku dhaco. Waxaa lasoo qaataa dadka inta badan difaacooda uu yaryahay, dadka inta badan ka shaqeeyo goobaha caafimaadka oo kale, dadka inta badan isticmaalo cirbadooyinka laisku daro oo kale ama drug injection userska. Waxaa kaloo qaadi karo dadka la nool xanuunada kale oo cagaarshowga nuuca B oo kale qofka hadduu qabo. Waxaa qaadi karo dadka sokorta qabo. Waxaa kaloo u nugul oo aada ugu nugul ayaga naftigooda dadka mar walba keliyaha loo dhaqo. So marka qof walba oo difaaciisa wax dhinsan yahay ama uu yar yahay wuxuu u nugul yahay mar walbaba inuu qaado xanuunka. Sidoo kale hooyada uureeda oo kale, caruurta yaryariiska oo hooyooyinkood xanuunka ay qabeen oo kale waa u nugul yihiin. Marka mar walbuu qofka yacni Uu contact la yeesho ama uu xiriir la yeesho qof qaba xanuunka, waa uga nugul yahay qofka kaloo caadiga ah.
Hagaag, doctore, dadka safaradooda badan yihiin ka waran iyagana oo iskaga gudbay qaaradaha iyo dalalka?
Waa ka mid ah waxyaabaha inta badan dadka u nuguleeyo, because dadka travelska ah laba meelba waa laga fiiriyaa. Qofka kulamaa meel uu aado ama meel kale uu ka dego, waxaa laga yaabaa inuu uu contact uu qofka ula sameeyo, ama ha ahaato contact direct ah ama ha ahaato contact, maxaan ku irahdaa, galme ah. Inta badana dadka safro waxa gooni loogu soo qaado waxaa waaye galmada, iyo sidoo kale in dad aysan ka warqabin inuu xanuunka uu qabo dhiigooda uu gaaro. Marka ayagana way u nugul yihiin dadka, maxaan ku irahdaa, xanuunadan cagaarshowga guud ahaan uu ku dhici karo, not only nuuca C keliya ma.
Cagaarshooyda waxaa lagu kala qaadaa galmadan ammaanka ahayn. Marka galmadan ammaanka ahayn macnaheedu muxuu yahay?
Galmana aan ammaanka ahayn waxaa waaye, inkastoo anaga dad islaam aan ahnay, galmadana inta badan qofka ruuxa muslimka xaaskiisa xalaasha inta badan yacni galma aanan, maxaan ku ira, ha xaq u leeyahay, wax uu u isticmaala ma leh haddaysan markaa xanuun uusa jirin. Middan waxaa la yidhahdaa qofka haddii uu la kulmo qof uusan garanaynin, aqoon u lahayn, caafimaadkiisa uusan garanaynin, hadduu galmo uu la sameeyo asagoo aanan isticmaalin waxyaabaha ka hortaga xanuunada laisku qaasiiyo galmada, oo ay ka mid tahay isticmaalka condomka oo kale, qofka hadduusan isticmaalin waxaa fududaanayso marka in qofka wuxuu qabay uu la kulmo. Marka galmada qofka uusan iska fiirin ruuxa uu la kulmayo ama caafimaadkeeda uusan fiirin, waxaa suuragalaya inuu la kulmo.
Waaya, taa mid u eg, doctore, labada qof ee muslimka isguursanaya iyaga miyay muhiim tahay inay iska baaraan laftirkooda cagaarshowga ka hor arooskooda ama guurka intaysan samaysan?
Waxyaabaha u muhiimsan ee xanuunadan cagaarshowga iyo waxyaabaha laisku qaasiyey galmada waxaa ka mid ah in dadka ay sameeyaan wax la yidhahdo screening ama in qofka uu isbaaro. Baaritaankana ma ahan wax keliya markaa ku xirnaanayo guurka ama waxyaabaha ee qof walbo caadi oo caafimaad qaba waxaa muhiim ah hadduu 18 sanaba ka wen yahay, sanadkii laba mar ama hal mar inuu iska baaro xanuunadan, waayo xanuunadan saa hore usoo sheegnay maaha kuwa calaamado soo muujinayo. Marka muhiim waaye dhanka kale dadka isguursanayo mar walbaba inay sameeyaan baaritaan, specially ay sameeyaan xanuunkan cagaarshowga nuuca C, nuuca B, HIV-ga iyo syphiliska. Inta waxaa waaye waa waxyaabo lagu kala gudbiyo galmada, muhiimayna tahay, waana ka hortaga ugu muhiimsan markii talaalada laga soo tago. Ka hortaga kale ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inuu mar walbaba uu sameeyo baaritaankaas.
Ninka ama gabadha qabta cagaarshowga C ma guursan karaa ama ma guursan kartaa?
Hadduu hepatitis C uu qabo qofka, waxay ku xiran tahay stageka uu joogo. Maadaama hadda aan ray hepatitis C qofka hadduu qabo, yacni waa daawadiisa complete waayo, waa laga saari karaa. Hadduu qofka asagoo xanuunka qabo uu og yahay qof kale inuu guursado, waa adkaanaysaa ilaa qofkaas uu asaga uu ku qanco, uu yiraahdo waxaad qabto waa kula share garaynaya. Maya, cagaarshowga nooca C wax talaala ma lahan, laakiin qofka simply wuu isdaaweyn karaa. Markuu daawada dhamaystana markaa wuu guursan karaa gabadha.
Laakiin B-ga ayaa talaala, soo ma aha? Waa tahay, doctor, mahadsan tahay. Waxaad ka warantaa bal fursadaha hooyada uga badbaadin, fursadaha hooyada uurka leh, uur jiifkii, yacni ay kaga badbaad, iyadu kama badbaadin kartay, laakiin fursadaha ilmahaasi ay kaga badbaadi karaan inay qaadaan cagaarshowga.
Horta nuuca B iyo nuuca C way kala duwan yihiin istaraatiijiyada ama qaababka looga hortegi karo. Waxa ugu muhiimsan maamada uurka leh waxa weeyaan in la ogaado haddii xanuunka uu ku dhacay. Marka hore in la ogaado xanuunkan intuu la egyahay xajmiga viruska, because waxa laga xisaabtamaya waxa waaye xajmiga viruska intuu la egyahay. Marka haddii xajmiga viruska hooyada uu badan yahay, marka waxaa aada u badanayso khatarta inay gudbiso cunuga ah. Laakiin haddii cunugaas uu ku dhasho hooyadiis asagoonan yacni problem ka qaadan ama cagaarshowgii loo soo gudbinin, waxaa muhiima cunugaas mar walba inuu isla socdo, maadaama uusan jirin wax talaal ah. Keliya waxaa loo baahan yahay waxaa waaye early detection in la sameeyo, qofka mar walbaba uu ogaado inuu xanuunka uu ku dhacay in kale, because mar walba uu hore uu ka ogaado waxaa fududaanayso in markaa daaweyntii loo sameeyo.
Marka naasnuujintii ka waran, hooyadu ma u gudban kartaa ilmaha hepatitis ama cagaarshowga C?
Waa su-aal kaloo muhiim ah. Naasnuujintu ma u gudbi karto markii caanaha keligiis oo naaska kasoo baxaya ay yihiin, cunuga uma gudbi karto. Laakiin haddii maamada ay naaskeedu uu dhaawac uu ku yaalo, Dhaawacaas uu taabto cunuga waxaa laga yaabaa inuu markaa gudbiyo. Mar walba hooyada cagaarshowga qabto naaskeeda dhaawac uu ku imaado ama dhiig uu ka imaado, waxaa suurtagal ah inuu ku gudbiso, laakiin caanaha rasmiga ah kuma gudbinayo.
Ka waran qofka qaba cagaarshowga, dhiig ma shubi karaa C, noocan C qofka qaba?
Maya, ma shubi karo.
Laakiin asaga waa lagu shubi karaa?
Asaga waa lagu shubi karaa, laakiin asaga dhiig ma shubi karo.
Waana sababta baaritaanada loo sameeyo markii qof rabo in dhiig loo shubo. Waay, waxaad ka wartaa doctore, muxuu saameyn karaa qofku haddii uu qabo cudurkan? Muxuu qaban karaa noloshiisa? Sidee u maareynaya? Ma shaqaysan karaa? Wax ma qabsan karaa? Wax ma baran karaa?
Waa su-aal kaloo muhiima. Qof walba oo cagaarshowgan qabo nuucan C waa nuuc la daawey karo, aada u fududahay. Marka waxaa muhiima keliya inuu isbitaal uu tago, isbitaalka uu la xiriiro, baaritaankii loogu talagalo uu sameeyo, kabacdina daawada uu qaato. Laakiin wax saameyna kuma lahaanayso noloshiisa kale, waxbarashadiisa, ganacsigiisa, haddaysan markaa uusan noqonin mid soo gaaray stageka ugu dambeeyey oo dhibaatada culus ku sameynaya beerka.
Waa hagaag doctore, su-aal kalaa jirto iyadana meesha imaaneysa oo ku saabsan caqabadaha xanuunkan cagaarshowga C uu leeyahay, oo ah biyaha caloosha ku samaysmaa. Marka biyaha caloosha gala iyo cagaarshowga C iyagana xiriir noocee ayaa ka dhexeeya? Dadka ma ku aragtaan?
Waa su-aal aada muhiim oo ah. Cagaarshowga yani saameynta uu leeyahay ka mid tahay in qofka haddii muddo uu la noolaado, oo qofka especially qofka markii uu ku raago xanuunka, waxaa suuragalaya inuu beerka adkaado. Marka beerka uu adkaado, wax ma loo yaqaano cirrhosis, markuu dhaco ayaa waxaa imaan karo in calooshii qofka ay biyo ay galaan. Waana mid ka mid ah saameynta culus uu leeyahay xanuunkan. Biyaha keliya ma ahan, sidoo kale qofka wuxuu dhici karo inuu dhiig uu matago oo xididadii hunguriga oo kale ay bararaan. Dhinaca kale sidoo kale hoos oo kale markii la joogo ama saxaradoo kale in ayada naftigeeda ay sameysmaan, baabasiir uu sameysmo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa aasaas u ah isbedelka ku imaaday beerka oo adkaaday, maadaama beerka uu yahay xubinta ugu muhiimsan xubnaha uur ku jirta, aana xubinta koowaada ugu weyn. Marka waa saameyn badan uu leeyahay, waa saameyn ka mid a saameynta uu leeyahay haddii qofka uu muddo uu la noolaado xanuunka cagaarshowga nooca C.
Marka warka wanaagsan ee aada la wadaagaysa daawadayaasha iyo bukaanada iyo qoysaskooda muxuu yahay cagaarshowga ku saabsan, maadaama uu yahay cudur dhib badan, laga yaabo dadkii xanuuno ka qabay iyo dadkii kaleba inay faquuq la kulmaan, dadka bukaanada gaar ahaan, bulshadiina laga yaabo inay ka niyad jabaan oo ay u arkaanba in dhibaato weyn qofka ku dhacday, rajaduna aysan jirin. Marka warka wanaagsan muxuu yahay?
Fariinta ugu weyn ugu muhiimsan oo bulshada Soomaalida aan gaarsiineyno, waxaa jiro in adduunka uu sameystay yool, yoolkaas oo ah 2030-ka markii la gaaro in la cirib tiro xanuunada cagaarshowga noocyada B e C. Si taa loo gaaro marka saddex shay aa muhiim ah in la sameeyo. Saddexda shay oo muhiimka waxaa waye qofka in marka hore la badiyo wacyigelinta la xiriirto xanuunka cagaarshowga, aysan dadka u qaadan inuu yahay wax fudud oo qofka uu si fudud ula noolaan karo. Midda koowaad, inuu qofka mar walbaba uu xog raadiyo oo ku saabsan xanuunka iyo wuxuu yahay iyo saameyntiisa. Lambarka labaad, in qofka uu raadiyo qaabka ugu wanaagsan oo uu hortagi karo, ka hortagga ayadana waxa waaye waa lambarka labaad oo muhiim ay tahay si loo gaaro yoolka ciribtirka xanuunadan. Midda saddexaadna waxaa waaye qof walboo la nool in xanuunka daaweyn uu u helo. Marka waxaan kusoo koobayaa xanuunka nuuca C waa xanuun ka mid ah xanuunadaas. Nasiib wanaag waxaa jiro daawo lagu daaweyn karo. Hadda xarunteena waxaa jirto 11 qofood oo ay ku guuleysatay in xanuunkan ay ka baabi'iso, 3 biloodna ay ku qaadatay daawadeeda. Marka xanuunka nuucan waa xanuun la daaweyn karo, qofkana uusan saameyn badan uusan ku yeeleynin. Marka waxaa muhiim ah qof walba oo cagaarshow qabo, ha ahaada B ha ahaada C, in mar walbaba uu ku dadaalo inuu xarumaha isbitaalada uu tago si uu u ogaado saameyntiisa iyo dhibaatada ay leedahay iyo xal hadduu leeyahay. Taa ayaa waxay tahay marka waxa ugu wanaagsan uu qofka uu ku heli karo daryeel iyo la talin wanaagsan.
Sideen uga hortegi karnaa doctor marka ugu dambeyntii?
Nuucan C-ga ka hortag ma lahan, ka hortag oo vaccination ah ma lahan ama talaal ma lahan, laakiin wuxuu uga hortagi karaa in mar walba baaritaan joogta uu sameeyo 6dii biloodba mar ama sanadkiiba mar, iyo in waxyaabaha aan soo sheegno oo ah waxyaabaha laisla wadaago oo specially keenaya in dhiiga qofka uu u gudbo dhiig kale qofka, inuu mar walba iska ilaaliyo, plus galmada sharci darada ah qofka hadduu sameynayo inuu mar walba isticmaalo condomka, inkastoo Islaamka uu xaaraam ku yahay in galmo sharci daraa la sameeyo.
Hagaag, waad mahadsan tahay daawadayaal. Dhakhtar Maxamed Cabdi Warsame ayuu ahaa oo marti noogu ah barnaamijkeena caafimaadka ee toddobaadkan, kulankiisa wacyigelinta iyo waxbarashada ku saabsan sida uu halis u yahay cudurka cagaarshowga noociisa C. Toddobaadka hore waxaad daawateen Si lamid ah sidan oo kale fariinta ku saabsaneed khatarta cagaarshowga nooca B. Waa maalmo waaweyn oo caalamiya oo ku saabsan sida dadka la rabo in loogu iftiimiyo cuduradan cagaarshowga iyo khatartooda. Waxaan filayaa barnaamijkan intaa daawanaysa inuu ku siiyo faham, fikir iyo talo iyo aqoon dheeraada oo ku saabsan waxa uu yahay cagaarshowga nooca C. Waa inoo kulan kale iyo fariimo kale oo dhaxalgala. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegi doonaa ammaano Allah, nabaday.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.